Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda igu xiran, insha Allah, Kheyr Official. Maanta maxaa noo hayaa lunchiga? Mataqaanaan waxaa weeyaan, sorry, waxaa ii dhow laamiga, qolkayga jiifka waaye. Soo marka salligayga ku qadeynaya. Soo marka gawaariga guuxooda u dulqaata, insha Allah. Marka qadan usoo kacay hadda, shaqan ka imaado saakay. Soo marka haddan qadeynaya oo saacadda ay tahay 3 something, so 3 p.m. Oo waxaa waaye iyo dhowr daqiiqadood waaye, three adiga almost 3:50, 3:30 camal waaye. So qadadeed maanta intaana ka kooban tahay waa rice with chicken, rice with chicken with, halkaas waxaa ku qoran mataqaanaan, markaa idin soo dhaweeyey, halkaas the organic ranch ku qoran, ma jeedaan? Organic ranchkaasaan aan hadda bartay, ma fahanteen? Oo yara ka dhanaansan midka aan organicada ah. Wuxuu ka dhanaansan yahay xoogaa, ka dhadhan fiican yahay kan an organicada ah. Kan an organicada ah kan waaye, ma fahanteen? Uga dhamaan rabaa kan almost. Marka kaasna original ku qoran asiga laftirkiisa. Marka laakiin isku dhadhan ma aha, it's not same taste, different taste wey, ma fahanteen? So labadooda waa original ranch waaye, kanna original ranch waaye oo organic camal ay ka wadaan. So marka qadadeena maanta waa intaas. Soo kusoo dhawaada, maasha Allah. Dhaha inta haysato Allah u ziyaadiyo, inta aanay haysanna Allah siiyo. Marka asalaamu calaykum waraxmatullah. Oo waxaan ka ilow oo drinkigayga waxaa waayey maanta mango waaye, my favorite. Koobkayga igugu soo shubeen. Waxaa waaye cabitaanka kii shaaha, koobka shaaha kusoo shubeen. It's okay, waa caruur waaye iisoo diyaariyey. So marka kan waxaa cabitaankan wuxuu ka sameysan yahay mango juice weeyaan iyo rice with chicken with ranch, original ranch weeyaan, ma fahanteen? So marka saas ogaada, intaasay ka kooban tahay maanta. Marka insha Allahu tacaala, biidni Illaahi tacaala kariim, waxaa dhahdaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Iisoo dhaweeya channelkeyga la yiraahdo, insha Allah, Kheyr Official. Love and like and subscribe. Hadda almost subscribe waxaa haystaa 404. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Allah noo ziyaadiyo. Inta isiisa Allah ajri xasanaad Allah ka siiyo, Allah ka abaalmariyo, wanaag iyo kheyr Allah ugu abaalmariyo. Intaana isiinina sidoo kale waa u duceynaya, wanaag iyo kheyr Allah ka abaalmariyo, insha Allahu tacaala. Laakiin I hope inay bakhaylnimada iska daayaan, ay like-ga iyo loveka ii saaraan. Intaana ii saarin, inta ii saarto wayba ii saareenba already qaarkood, gambaleelka u furan. Marka saas kusoo dhawaada, lunchigayga ku raaxaysta, maasha Allah. Have a great lunch. Bye bye. Waa isku soo noqonayna, insha Allah. Sheekooyin qosol badan waa idiin haya, ducooyin waa idiin haya. Maamadan, maasha Allah, wax kasta oo khayra kama dhamaadaan, insha Allah, agteeda. Laakiin idinka subscribe-ka agtiina ka dhamaanin iyo like-ga iyo watchingka, insha Allah. Inaad isoo xiiseysaan waxaan rajeynaya anytime kasta aad idhahdaan maasha Allah, maasha Allah ay dhahdaan. Khayra idin rajeynaa, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Qolkaygan ku qadaynaya, hayla yaabinina, insha Allah. Markaa hoos caruurtii baa joogta, buuq badan kasoo fogaaday. Halkan qolkaygan soo galay, qolkayna baabuurta guuxooda badan. Marka haddaa hadalka caruurta ka dhex maqashaan, guri caruur joogta, la yaabinina. Maasha Allah. Allah noo daayo, Allah noo barakeeyo, Allah noo hanuuniyo. Wadankan joognaa wadan cajiib badan, fidnadiisa leh, faa-iidadiisana leh. Marka Ilaahay naguma fidneeyo, faa-iidadiisa Allah naga siiyo, insha Allah. Wadankeenana waa wadan aada u kheyr badan oo nimcooyin kala duwan oo organic ah haysta, laakiin dadkiisa dad xun naqday. Marka dadkeena Allah noo hagaajiyo, dalkii dadka Allah isu maceeyo, dalkii dadka Allah isu maceeyo. Soomaali Maxamedey, dalkeena Allah noo maceeyo. Dal wuxuu dal ku yahay dadkiisa inay jecel yihiin, dadkiisana ay hagaagsanayaan. Intaas waa qeybta wadaniyada. Marka insha Allahu tacaala dalkeena dad wanaagsan oo dhista Allah naga dhigo, insha Allah, oo dalkooda jecel oo dhibaatada ka ilaalsada, khilaafka ka ilaaliya, isku dhaca shacabkii dowladda ka ilaaliya, u hogaansanaada nidaamkii kala dambeynta iyo kheyrka mid u hogaansanaada Allah ka dhigo. Ummadda Soomaaliyeedna ummad dowladnimada iyo sharafka iyo cisada iyo karaamada jecelna Allah ka dhigo. Intaas waa ducada wadankii, dalkii, dadka weeyaan.
Maxaa la yiraahdaa, waxaan kaloo rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay uga baryayaa amba uga rajeynayaa inay qabyaalada kuwa ka suula amba ka sifoobay Allah ka dhigo. Ummadda Soomaaliyeed qabyaalad bay ku dugowday, ku dugowday, ku dahday. Marka aad baan fikirka qabyaalada uu nala tegay. Marka maxaa la yiraahdaa, aan iska dayno qabyaalada iyo kala sooca ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ummadda Soomaaliyeed ilaa Raas Caseer ilaa Raas Kamboni, qofka hadduu dhuux Soomaaliyeed wato, dhiig Soomaaliyeed yahay, jismi Soomaaliyeed haysto, waa Soomaali wadani ah, ama dalka ha ku dhasho ama dibadda ha ku dhasho. Fikirkeygan intaasaan qabaa. Maxaa kaloo idin dhihi rabay? Ummadda Soomaaliyeed waxaan kaloo Ilaahay uga baryayaa kuwo aada iyo aada isu jecel, isu naxariista, isu tura oo mawadda waraxma dhexdooda taalla Allah ka dhigo. Maxaa la yiraahdaa, ummadda Soomaaliyeed aada bay u kala irdowday, aada bay u kala fogaadeen. Dalkii dadka isma hayaan, dalkii iyo dadkii waxay noqdeen laba aan isku dhaweyn oo kaafi kala dheeri ah. Dalkii dadka iskuma qalmaan, kuwa isu qalmo Allah naga dhigo. Dalkii dadka iskuma qalmo, that is why caalamka nooga faa-iideystay oo dhexdeena qabyaaladii, kala faquuqa iyo maxaa la dhahay iyo isqabqabka oo caalamka noogaga faa-iideysta. Soomaaliya, isqabqabkan iska daaya, iska daaya please. Waa iga waana, waa iga talo, ma fahanteen? Isqabqabanina, israadsada, isjeclaada. Qofka Soomaaliga meel kasta uu joogana kusoo dhaweeya, maasha Allah. Dalkiisa meel kastuu ka joogo amba hadduu soo degayo dalka uu soo booqanayo, ilaa Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni, meel kastuu qofka Soomaaliga uu kasoo dego in lagu soo dhaweeyaa wanaagsan, uu guri ka dhisan karo, uu ku noolaan karo si nabadgelyo ah. Waayo anaga hadda qurbahan aan deganahay, wadankan aan deganahay Mareykanka, 50-ka state cid naga xigta malahan. Meel alla meesha rabno ayaan ka degi karnaa anagoo Soomaali refugee ah, ma fahanteen? Anagoo refugee ah ayaa meel alla meeshaa rabno ka degi karnaa. Marka cid Allah subxaana watacaala wax naga hortaagan ma lahan, Allah subxaana watacaala wadiisa mooyaane. Marka qofka Soomaaligana saasoo kale waxaa la rabaa in ilaa Raas Caseer ilaa Raas Kambooni inuu degi karo, uu dhulka gadan karo, oo guri ka gadan karo, masjid ka dhisi karo, oo wado ka dhisi karo, wax kasta uu xor u yahay, aan laga faquuqin, aanan laga takoorin ayuu ku wanaagsan yahay, oo sharaf iyo cizi karaamo ku leeyahay qofka Soomaaliga ah. Qofka Soomaaliga adaa karaameyn kara. Dhexdeena aan iskaraameyn, aan iscisayno, aan is ixtiraamno, aan is soo dhaweyno, aan isjeclaano. Dhexdeena mawadi waraxma Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay dhexdeena dhigo, insha Allahu tacaala. Naxariis iyo jacayl dhexdeena ha dhigo. Dalkani waa dal wanaagsan, dalka qalad ma lahan. Dadka Soomaaliyeed haloo duceeyo. Dadka qaarkood ducada way ka halawdaa, waxay yidhaahdaan dadka, waxay dhahaan, "Ilaahu dalka hagaaji," bay dhahaan. Soo dalka maa dembi galay mise ummadaa dembi gashay? Taas in laisweydiiyo weeyaan. Marka Soomaali Maxamedey, annagaa dembi galnay, dembi weyn ayaan dalkeena ka galnay, cuqubaan ka galnay, nabsi baan ka galnay. Markaan qurbaha imaanay ayaan ogaanay dalkeyga qiimihiisa iyo wuxuu yahay aan ogaaday. Marka hore aan dalka aan joogan wax qiimaa ilamuusan lahayn, qashinkii dukaafada undawayga ku daadinayay. Maantana wallaahi bac khafiif, bac yar xitaa candhuuf in lagu tufo wadankeyga ma ogoli. Haddii aniga taladeeda tahay weyaan, in candhuuf undawayga lagu tufo xitaa wallaahi inaan ogolayn. Marka Soomaali Maxamede, wadaniyada waa wax qaali ah. Allah idinku dhaliyo wadan jacaylka, wadan jacaylka dhexdeena Allah geliyo. Qofka hadduu wadaniyada ay ka buuxdo, dalkii wuu dhisi karaa, wuxuu u qaban karaa, wuxuu ka ilaalin karaa qallaasaha iyo rabshadaha iyo qabyaalada iyo ummadda kala fogeynteedu ka ilaalinaya. Laakiin qofka hadduu dana gaara leeyahay iyo maxaa la dhahaa iyo maxaa la dhahay wax maal adduunya darteed uu wax kasta u baabi'inayo, dalay dad jira u baabi'inayo, u dayacayo, dhibkeeday leedahay. Qofkaasna qof iimaankiisa sugan ma ahan. Iimaanka Allah u sugo. Marka intaas waa iga dardaaran, waa iga waano, waa iga wacyigelin. Wacyigelinteeda iyo qadadeeda isku soo aadiyey. Marka maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, dhegeysi wacan oo wanaagsan insha Allahu tacaala. I love you all, I love you. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, dalkii dibadda, Allaha ugu hanuuniyo. Marka insha Allah kheyr ayaan idin rajeynaya insha Allah. Kheyr Official lasoo dhaweeya. Maanta maalinta wacyigelinta waayey, qadadaas wacyigelin baan ku dhex waday. Marka wacyigelintaas si fiican inaa u dhegeysataan aan rajeynaya insha Allah. Allahna barakeeyo, baaraka Allahu fiikum. Allahna barakeeyo nimcooyinka kala duwan aan haysano. Allah subxaana watacaala la noo siyaadiyo. Allah subxaana watacaala kheyrkeedana Allahna siiyo. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Bariiska waa iga qabowga, soore iga raali ahaadaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.